Daawadayaal, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabay, wixii aan sheegi jiray ayaa hadda dhexda laga taagan yahay. In muddaa waxaan dhihi jiray Soomaaliya waxaa ku dagaalamayo dowlado shisheeye. Maanta tiyaa la taagan yahay. Waxaan ognahay Soomaaliya in hadda Turki uu ku jiro ama uu dhex joogo. Waxaan ognahay in Israa'iil ay dhex joogto, iyagana ay isku diriri doonaan ayaa hore u sheegay. Maanta waad maqlayseen Koonfur Galbeed waxaa kasoo yeeray Maxamed Bilaal, afhayeenkii Lafta Gareen, inuu yiri haddii Turki naloo keensaday iyo diyaarado F-16 in nalkuga mataqaanaa nalku duqeeyo ama nalku dhibaateeyo, annagana waxaan u yeeranaynaa Israa'iil oo aan wacanaynaa iyo xulufadeeda, ayuu yidhi. Marka halkaas waxaa kaaga cad Soomaaliya in ay dowlado isku haystaan oo ay ku diriri doonaan, ayna noqon doonto aag dagaal oo war zone inay Soomaaliya noqon doonto. Danaha dowladahaas ay ka fushan doonaan danaha ay rabaan, maamulada ka jira Soomaali dhexdeedana ay dowladahaas isticmaali doonaan dadka siyaasiyiintooda. Dhanka dowladda dhexe Turkiga ayaa isticmaalayo, Koonfur Galbeedna waxay sida hadda ay sheegtay ay wacad doonaan dabcan Israa'iil iyo xulufadeeda. Halkaas marka waxaa kaaga muuqato Soomaaliyadii la yaqaanay inay dhaaftay Soomaaliya. Dadka siyaasiyiinta ee Soomaalidana siday u fakarayaan maanta inay ka duwan tahay siday u fakari jireen berigii hore. Maantana la iskugu habarwacanayo dowlado shisheeye. Shalay haddii ahayd in qabiil la iskugu wacdo oo reer hebel iyo reer hebel loo kala baxo, maanta waxay marayaan marka in dowlado shisheeye ee aan Soomaaliya xuduud la lahayn, deris la ahayn, in loo kala wacdo, kuwaana ay isticmaalaan, kuwaana ay u wacdaan. Marka halkaas markay joogto waxay ku tuseen dalkan Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed gacmahooda inuu ka baxay dhaqankii ahay xukunoo qaybi ama divide and rule strategygii in dib loogu noqday ee dhaqan gashay, weliba hirgashay. Waxaa muuqato Soomaaliya wixii aan ka sheegi jiray oo ahay in Soomaaliya ay kala go'i doonto oo maamul kasta uu noqon doono dowlad caalamka la macaamilo, safaarado samaysto, wakiilo samaysto, meesha uu rabo iyo danta uu ka leeyahay dowlad micnaha maamul kasta dantiisa inuu asiga raadsado tiyaa soo socoto. Marka tusaalaha hadda muuqdo waxaa kugu filan Koonfur Galbeed inay Israa'iil wacato, muxuu ahay, federaalkana ama dowladda dhexana ay Turki dabada ku wadato, Puntlandna beri waxay wacanaya Imaaraadka, Jubbalandna waxay wacanaya Kenya iyo Imaaraad, hadda Galmudugna waxay wacanaya Qatar iyo waxay wacanaya Sacuudi Carabiya. Marka shaki kuma jiro in Soomaaliya la kala qaybsaday, in dowlado loo kala galay. Bal wax yar intaan sharxaadda u gelin kaleento aan isla dhegaysano Maxamed Ibraahim oo arrintaas ka hadlayo. Waa kana, ila dhegeysta.
Maarata Israa'iil iyo maxay ahayd waxaa loo raadsan doonaa iyo dowlado kale aan shaqaynin. Xasan Sheekh meeshaasi xooggiisa iyo kuma joogi karo, Turkina xoog kuma joogi karaan. Taasna ma dhacayso. Horaa Farmaaja saas isugu dayey oo waxaasoo kale intuu sameeyey. Hadda Somaliland lala yaaban yahay, Israa'iil keenta laleeyahay lala yaaban yahay. Waxaad arki doontaan Israa'iil iyo maxay ahayd Hindi iyo.
Waa dhegeysateen soo maaha, daawadayaal? Marka Soomaaliya waxa dowladahaas ay u dhex dirirayaan wax kale maahan. Waxa loo socdo waxay tahay Soomaaliya strategic locationka ay ku taalo. Waxaa loo socdo waxay tahay Soomaaliya inay tahay dal barwaaqaha, dadkeeduna ay yihiin dad kooban, aqoonta khayraadkaas Soomaaliya ku jiro in lala soo baxane ay ku yar tahay, hadday noqon lahayd technologically iyo technical experts, dad khubaro farsamo oo fahmi kara khayraadkan sidii loola soo bixi lahay. Marka waxa loo dig iyo dam leeyahay waxay tahay baddaas Soomaaliyeed ee the longest coast in Africa in lala baxo khayraadka ku jiro, hawada Soomaaliya iyo airspace-ka Soomaaliya in la isticmaalo. Waxaa la rabaa oo kaleeto in macdanta Soomaaliya lala baxo, maxaa yeelay Soomaaliya waxay hodan ku tahay macdan, waxay ku tahay shidaal, waxay ku tahay saliid, waxay ku tahay kalluun, waxay ku tahay dhul beereed intaasoo hektar ah. Marka waa nasiib darro Gaalkacyo hadda waxaad ogtihiin in colaad laga hurinayo, Koonfur Galbeedna saaka in lagu duulay. Waxaasoo dhan marka waxaa loo socda waxay tahay macdanta Ayaa dowladahan ay ku dirirayaan. Horeyay ula baxeen burburkii 91-kii. Markii dowladdii burburtay waa lala baxay macdanta. Dhowr jeer aan ka hadlay aniga, muuqaalo badan aan ka sameeyey, inaan dib ugu noqdo ma rabo. Laakiin hadda waxaa la isku haysto waxay tahay macdanaha kala duwan ee muhiimka ee ku jiro ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Magaalada muxuu ahaay Gaalkacyo iyo Guraceel waxaa ku jiro macdano muhiim u ah diyaaradaha droniska. Koonfur Galbeed waxaa ku jiro macdano muhiim u ah diyaaradaha droniska. Horeyaa loola baxa Soomaaliya, waa lagala baxay Galmudug, waa lagala baxay Hirshabelle, waa lagala baxay Puntland. Hadda Galmudug iyo Hirshabelle ay Koonfur Galbeed ayaa macdanahaas kuwa ugu muhiimsanaa ay ku jiraan. Ujeedaduna waxay tahay, warkeyga meel ku qora, waad ogaan doontaan, Gaalkacyo dagaal waa ka dhacaa, qasab waaye. Ujeedada laga leeyahay waxay tahay macdanahaas lala baxo, waxaana ka dambeeya dowlado shisheeye. Koonfur Galbeedna saasoo kale waxaa la rabo oo loo degay dam leeyahay waa macdantaas kala duwan. Waa aluminium bauxite ayaa ku jiro labadaas maamul oo ku badan. Horaan sheegay, precious stones badanaa ku jiro, gemstone ku jiro, carbonite ku jiro. Waa macdano precious stones ah oo laga sameeyo diyaaradaha droniska, laga sameeyo diyaaradaha MQ-12 ay dhahaan oo Maraykanka isticmaalo, oo sahanka, oo hadda inta diyaaradaha Iiraan ay kasoo rida Maraykanka, waad ogtihiin halka xabo inay u fadhiso Maraykanka 50 milyan oo qaaliga. Soomaaliyana marmar howlgallada ay ka saaciday ciidanka xoogga dalka oo sahanka loo isticmaalo Maraykanka markii howlgallo la fulinayo oo soo kiciyo oo inta badan surveillance-ga sameeya iyo duqeymaha. Diyaaradahaas macdanaha laga sameeyo aluminium bauxite-ka laga sameeyaa iyo carbonite-ka, wayna ku jiraan Soomaaliya. Guraceel ay ku jiraan, Gaalkacyo ay ku jiraan, waxay ku jiraan Baydhabay ku jiraan, Buurhakabay ku jiraan. Macdanahaas muhiimkaa la rabaa in lala baxo, waa muhiim. Horaa loola baxay, diyaarado badanaa laga sameeyey caalamka. Droniska arkaysiin ee Maraykanka oo isticmaalaya maanta oo Ingiriiska isticmaalayaan waa macdanaha laga sameeyey Soomaaliya. Haddaad ogtihiin haddii kale, Soomaaliya meelaha shidaalka ugu jiro waxaa ku qoran 710, 710 waa oil. Marka la sameeyhaya calaamadaas ee la dhigayay ayaa lala baxay macdanahaas kala duwan, waxaana laga samaystay diyaarada drones. Haddana tiyaa la rabaa. Haddii marka Koonfur Galbeed ay u wacato Israel, waaba kasii daran tahay, maxaa yeelay dhulkii macdantaas ay ka buuxda ayaa loogu yeertay. Marka inay la baxaan dan weyna ugu jirto. Turkina Soomaaliya waxa uu dhex joogo waa macdanahaas ayuu la baxaa, wuxuuna ka samaystaa diyaaradahaas droniska. Nasiib darrada jirta waxay tahay Soomaaliya ma fahansano mana ogo. Marka waa nasiib darro inteeda la eg, daawadayaal. Tan kale oon rabo inaan ka hadlo waxay tahay dadka Soomaaliyeed, dhakhaatiirta caalamka way ka hadleen intooda badan, qayla dhaanaa kasoo yeeray dhakhaatiirta caalamka. Sababtu maxay tahay? Dadka Soomaaliyeed waxaa ku soo batay waayahan xanuunka kansarka, ha noqdo kii naasaha dumarka ku dhacaya, ha noqdo ka maskaxda ku dhaco, ha noqdo ka dhuunta ku dhaco, ha noqdo kan dhiigga ku dhaco. Dhammaantood waxaa la ogaaday baaritaan dheer in laga qaado cuntada dhacday iyo daawada dhacday. Siiba cuntada ayaa aada ugu badana la yidhi. Sababtuna waxay tahay in aan il gaara lagu hayn waxa dalka soo galayo oo cunto dhacda dalka la keenayo oo dadka ay ku sumoobeen. Dhakhaatiirta caalamka dadka Soomaaliyeed meelaha ay u aadaan caafimaadka, ha noqoto Turki, ha noqoto muxuu ahaa Hindiya, ha noqoto Masar, ha noqoto Jarmalka, ha noqoto muxuu ahaa Imaaraadka, meel kastoo Nairobi ha noqoto, meel kastoo Soomaaliya caafimaad u aado, dhakhaatiirta joogto waa yaaban yihiin. Waxay leeyihiin dadkan Soomaaliyeed oo wadankooda aysan ku badnayn warshadaha wax soo saara ama hubka oo chemicalska aysan ku badnayn oo pollutionka uusan ku badnayn, waxa uu keenay kansarka. Ilaa hadda dadku waa la yaaban yihiin. Dhakhaatiirta caalamka waxay wadaan research, cilmi baaris. Qaarkood already way dhameeyeen cilmi baaristii. Waxaa la ogaaday Soomaaliya waxa ugu badan ee dadka Soomaaliyeed dilay inay tahay cuntada dhacday oo dadka kansar ku keenay, ganacsato aan ka naxayn oo tujaarul xarbiyana ay sabab u yihiin. Marka waa nasiib darro inteeda la eg. Ganacsatada waxaa la rabaa inay dalkan iyo dadkan Ilaahay uga baqaan oo waxa ay keenayaan ay ka fekeraan, maxaa yeelay haddii sida ay wax ku wadaan kusii wadaan, dadka Soomaaliyeed dhimashadooda ayay qayb weyn lixaad leh ka qaadanayaan. Marka waa nasiib darro. War waxa aad keenaysaan wax tayala ha noqdaan. Dadka haddaa rabtaan ku qaaliyeeya, laakiin wax tayala keena intaad wax dhaca u keeni laheedeen oo dadkii kansar ay u le'a lahaayeen.
Waa nasiib darro inteeda la eg. Caalamkii dhakhaatiirta madaxa haysto oo gacmaha madaxa saartay oo dhahayo, say ku dhici kartaa dadka Soomaaliyeed 10kii qof afar qof oo kamid a inay maanta kansar qabto? War dadka Soomaaliya waxaa loo baahan in la baraarugo, laga hadlo, la wacyigeliyo dadka ganacsatada ee un fiirsanayo shilinka fiirsanayo. War shilinkan aad fiirsanaysaan waxaa ka muhiimsan wax dadka Soomaaliyeed dan u ah inaad keentaan oo dalka iyo dadka aan dhibaato u keenayn, adinkana aad ka taajiri kartaan oo aad qiimo fiican gadan kartaan. Mustaqbalka dalkan iyo generation dhanaad baabi'inaysaa. Waa nasiib darro inteeda la eg. Dadkii siyaasiyiinta ahaa ee la rabay inay xil iska saaraan, nasiib darrada jirta waxay tahay ayagiina qaybay ka yihiin, oo maxaa yeelay waxaaba dhakhaatiirta caalamka hadda ay sheegayaan markay baareen inayba ogaadeen dadka Soomaaliyeed, dadka elite-ka u ah ee hormuudka u ah, ama ha noqdaan ganacsata ama siyaasiyiin ha noqdaan, inayba diidan yihiin dadka Soomaaliyeed inay helaan nabad iyo dowladnimo iyo isla xisaabtan. Marka taasoo la rabaa dadka Soomaaliya in xoog lagu haysto oo wax dhaca loo keeno oo dowladnimada lagu dulmiyo si looga tijaaro, dhiigooda looga macaasho. Waa nasiib darro inteeda la eg. Dadka Soomaaliyeedna ay ilaa hadda fahmi la'yihiin, baraarug la'yihiin, oo cilada haysato iyo dadkan caafimaad darrada waxa ku ridayo ay fahmi la'yihiin. Nasiib darro inteeda la eg waay. War dowladihii shisheeye waxay usoo ruuqaansadeen ama usoo kicitimeen inay khayraadkaada boobaan oo ay macdanahaada kala baxaan, ay ka samaystaan diyaarad drones ah, shidaalkaadii la boobo, macdantaadii la boobo. Ganacsatadaadii waxay ku howlan tahay iyo dowladihii Soomaaliya u diidanaa inay nabad hesho waxay ku howlan yihiin inay kuusoo dhiibaan daawo dhacday, cunto dhacday, si dadkaada loo baabi'iyo. War adduunka dowladaha waxay sameeyaan si dadkay u kala yareeyaan oo dadka ganacsatada ay u taajiraan oo macaash badan u sameeyaan, oo muxuu ahaay dadka muxuu ahaay daawooyinka soo saaray shirkadaha iyo kambaniyada iyo kuwa cuntada waxay soo saaraan virus ayaa lab lagu abuuraa si dadka loogu tallaalo, loogu kala yareeyo, loogu helo dhaqaalo badan. Soomaaliyana waxaa waaye taas kama duwano, maxaa yeelay ganacsatada hadday wax dhaca soo raranayso oo ay dadka u keeneen, waa nasiib darro, say macaash u hesho, dadkina ay la-anayaan maalin kasto, keliyihii loo bedelayo dadkii oo dialysis in keliyaha loo dhaqo, kansarkii oo xadka ka baxay, cudurro aan la aqoono tiro badan dadka ku dhacayaan, dhakhaatiirta ay yaaban yihiin caalamka, ay leeyihiin dalkiina cudurradan wax sababi karo kama jiraan cimilo ahaan ama idin keeni karo. Cilmi baarista la sameeyin la ogaado waxa dalka la keenayo inay sababayaan. Marka nasiib darre inteeda la eg waaye. Dowladihii kalena ay dhanka kale weerar kugu yihiin oo macdintii iyo shidaalkii iyo khayraadkaadii ay la baxayaan, dadkii siyaasiyiinta iyo ganacsatadiina ay usoo jeesteen keliya inay jaabka wax ka fahmaan oo ay tujaar xarbi noqdeen oo dhiigga dadka ay saa u jaqayaan oo runtii ku bulaaleen oo daara dhisid iyo bangiyo lacag laga buuxshaa keliya ay usoo fadhiyaan, ummaddiina ay fahmi la'dahay oo meel laga jiro ay fahmi la'yihiin. Waa nasiib darre inteeda la eg, nasiib darre inteeda la eg waaye. Waxaa hadda la sheegayaa in xataa Soomaaliya la keenay kaneeco lab lagu sameeyey oo virus wadato oo dadka cudurrada kansarka dhiigga ku ridaya. Xataa waxaa la sheegayaa in hawada la buufiyey. Waxaasoo dhan waa dhibaato ka timid dowlad la'aanta, mas-uuliyad darrada iyo dayaca dadkaan haysto. Laakiin dadka Soomaaliya ay fahmi la'yihiin cilladda meesha ku jirto, aqoon-yahankana u tilmaami la'yahay oo dhagaha ka furaystay, dadkana ay runtii baraarugi la'yihiin, inta wax fahansanna ay dadka u tilmaami la'daha waddada saxda, dadkii oo dhanna ay noqdeen inay jeebka iyo dhuunta ay wax ka fahmaan. Waa nasiib darro. Dalkan generation dhana dhumay, generation kaloo soo socda oo dhan ayaa dhumi doono. Marka Soomaaliya waxay u muuqataa, daawadayaal, inay kala tagtay. Horaan waa u sheegay aniga, haddana waa ku celiyaa: Soomaaliya inay kala tagto, maamul kasta oo noqdo dowlad iskiis u madax bannaan, dowladihii caalamka ay ku dhex diriraan, soo degaan, dadka Soomaaliya laga tira bato, dhul iyo dadba lagaa qaato iyo khayraad aad ka noqoto. Waxaa hubaal ah, warkayga meel ku qora daawadayaal, Soomaaliya say ku socoto haddii ku socoto, waxaa hubaal ah in dadka Soomaaliya ay dalkooda ku noqon doonaan minority oo dowladaha caalamka ummadahoodu ay kasoo dhex galaan, lagu dhex milmo, lagu dhex tarmo, laga tira bato, dhulkaadii la qaadan doono, khayraadkaadii la qaadan doono, aad ka noqon doonto minority, kuna khasbanaan doonto, dadkaadu ay ku khasbanaan doonaan inay bartaan luuqado kala duwan, afkaadii oo hodanka oo noqdo tirtirmo, dhulka mataqaanaa oo nabadguur oo ku dhaco, khayraadkaadii la xaalufiyo, dhaqankaadii oo doorsoomo, aad noqoto percentage yar aad ka noqoto ummaddaas.
Soomaaliyana la isweydiiyo meelay ka baxday iyo dalkii Soomaaliya la dhihi jiray, ummado kale ay ku tarmaan, afaf kale oo ku tarmaan, dhaqankii oo bedelmo, macdantii iyo khayraadkii lala baxo, dalkana uu isbedelo ayaa hubaal ah. Taas waa soo socotaa, shaki iga ma jiro aniga inay dhici doonto taas. Hadday san ku socoto Soomaaliya, the next upcoming 20 years, san hadday kusii socoto, for sure Soomaaliya inay isbedeli doonto, in ummado kale ay qaadan doonaan, wadamada deriska iyo caalamka, wadamo kale oo fogfog ay kaaga imaan doonaan. Taas waa hubaal, cid kale ha ka warsaneen daawadeen, anaa hubo inay dhici doonto haddaan hadda Soomaaliya habdhaqankan aan la bedelin, political culturekan aan la bedelin. Hubaal waayo, Soomaaliya waa la isweydiin doonaa. Daawadayaal, haddaad Runsheeg ku cusub tihiin, subscribe gareeya channelka, videoga meel dheer gaarsiiya, aragtidiina qaybta hoose commentiga igula soo wadaaga. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Runsheeg waxay halkan u joogtaa inay runta bidhaamiso, inay runta sheegto, xaqiiqda dhabtaha inay soo tabiso, cidna aysan uga gamban. Marka mar kale waa idin salaama, waa mahadsantihiin sida aad u daawataan muuqaalada. Khayr caafimaad aan idin rajeynaa. Bye bye.